Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheena qiimiga iyo qadarintii naga mudan, kusoo dhawaada war wixii gudaha dalka iyo daafaha caalamkii naga soo gaaray oo hadahan oo kale aad inooga barateen inaynu hawada idiin soo marino. Waxaana idinkaga imaanayaa stuudiyaha Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ka warbixisay shir looga hadlayay arrimaha wadamo ay ka mid tahay Soomaaliya oo dhowaan lagu qabtay magaalada Qaahira ee wadanka Masar. Taliska Ciidanka Xoogga Dalka Soomaaliyeed oo ka warbixiyey dagaalo ay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay kula wareegeen deegaano hor leh oo ay horey gacanta ugu hayeen xarakada Al-Shabaab. Wasaaradda Waxbarashada Puntland oo xafiisyo cusub iyo iskuulle ka hirgelisay deegaano ka tirsan Puntland. Shirkadda isgaarsiinta ee Telesom oo munaasabadii 11aad ee abaalmarinta shaqaalaheeda sanadkii tegay ku qabatay magaalada Hargeysa. Iyo weliba culimaadudiinka gobolka Sool iyo haweenka magaalada Laasacaanood oo ku baaqay in lasoo caawiyo agoonta ku dhibaataysan magaalada Laasacaanood. Intaasina, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu doorka roonaa. Goordhow iyagoo faahfaahsanaya daawan doontaan, balse aynu ka horaysiino qadaro adeega bulshada.